Haddii aanan laga jawaabin tabashada beesha Yuusuf Galmaax, waxay si cad u sheegeen inay iska dhici doonaan degmada Dayniile oo faragelin aada u baaxad weyn ku hayso. Waa qaar ka mid ah beesha Yuusuf Galmaax oo hadlay, bal daawasho wacan muuqaalkooda.
Deegaan la yidhaahdo Boqolsoonaa degannahay. Beesha la yidhaahdo waxaan nahay Yuusuf Galmaax. Deegaanka Boqolsoonaa leennahay. Degmada Daarusalaama la bilaabanaa, waa la deganaa. Dayniila la bilaabanaa, waa la deganaa. Cabashaa samaynay, codsiyaa dhiibannay, gobolka Banaadir u dirannay, dowladdaa u dirannay, codsiga dowladdaa u dirannay. Waxaa ahayn jawaab suge, jawaabaa sugayna. Cid aanan ka mudnayn annaanan ka sugaynaa jawaab ka helnay. Jawaabdaas jawaabdeedii waay maanta, waana magacaabaho, waa degmada Dayniile. Annaga degmada Dayniile derisay nala tahay, kama tirsanin, ma sheeganno, faragelinay nagu haysaa. Waxaan rabnaa hadday shaati dowladeed ay nagu qashqashaadaysa, waxaan rabnaa dowladda inay wax ka qabato. Hadday beelnimo nagu qashqashaadaysana, beel beelka xoog badan ma jirtee, dowladda waxaan rabnaa inay isu keenno fasaxdo. Waxaa jira waxyaabo badan oo qarsoon oo iskala aamusneynaa jira.
Waxaan filayaa inaa aragtaan, waa beesha Yuusuf Galmaax oo tabasho ka qabta degmada Dayniile, si cadna u sheegay inay ku dulman yihiin, xuquuqdoodana ay ka la-yihiin, ayagoo sheegay degmada Daarusalaam in ay ka haystaan xuquuqdooda, halka dhinaca kale degmada Dayniile ay dulminayso kunana kacayso falal lid ku ah midnimada beesha Yuusuf Galmaax. Waxay si adag u sheegeen, ay weliba ku celiyeen, haddii xaqa iyo xuquuqda ay leeyihiin oo ah inay u qalmaan degmo haddii ay heli waayaan, sidoo kale xaqa iyo xuquuqda ay u leeyihiin inay helaan xubinnimo muhiim ah oo kamid ah degmada Dayniile ay heli waayaan, ayadana inaysan wada shaqayn dhex mari karin degmada Dayniile iyo beesha Yuusuf Galmaax. Waa siday hadalka u dhigaan. Sidoo kale waxay cabashadan u gudbisadeen mar hore Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayay tabashadan u gudbiyeen iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir. Sidoo kale mar labaad ayay waxay tabashadooda u gudbiyeen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir, ayagoo si cad u sheegay inaysan ka labalabay doonin go-aankooda ah inaysan la shaqay doonin maamulka degmada Dayniile iyo wixii ku teedsan faragelinta ay ku wadaanna ay dagaal kala hortigi doonaan. Waa siday hadalka u dhigeen. Aadaa u mahadsantihin, sheergaray muuqaalkan. Wasalaamu calaykum.